Cumar oo waraaq akhrisanaya buu nebigu arkay. Markaasuu yidhi, "Waa maxay waxaad akhrinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa qoladan yuhuudeed kutubkoodii weeyaan wax ka mid ah." "Amutahawikuuna fiiha?" buu nebigu ku yidhi. Oo adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Iyagu waan oga waa wareersan yihiine, adna ma mutaxayir, adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Waar waxaan idinla imi buu nebigu leeyahay baydaa'a naqiya, diin baan idinla imi cad oo saafiya. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, kitaabkii Towraad oo la qalqalday oo la inxiraafiye iska dhaaf, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaayoo maanta joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa nebi baa soo degi doona isaga dabadi, Nebiyullaahi Ciise oo cirka la qabadsiiyaa iman doona, laakiin muxuu raaci doonaa? Sharciga Nebi Maxamed buu raacaya. Uma bannaana buu nebigu leeyahay hadduu xataa joogo Muuse, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, aniga inuu i raaco mooyaane wax cid kale uma bannaanayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la.